Safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay joojisay bixinta dalkugalka dalkaas. Go'aankan degdega ah ayay safaaraddu ku shaacisay qoraal ay soo dhigtay barteeda X ee hore loogu aqoon jiray Twitter. Bixinta dalkugalka Talyaaniga oo hore loogu soo wareejiyay magaalada Muqdisho ayaa dib loogu celiyay magaalada Nairobi. Dadka ayaa qaadanaya fiisaha loo yaqaano Schengen oo qofkii loo saaray baasaboorkiisa u ogolaanayo inuu isaga kala gudbo dalalka Yurub. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho laguma sheegin sababta keentay in go'aankan degdega uu soo baxo, muddada xayiraadan ay socon doonto iyo waxa laga yeelaya dadka horey u dalbaday ee maalmaha soo socda sugaya in ay helaan. Wararka soo baxa ayaa sheegaya in dalkugalka Talyaaniga oo inta badan ay qaadanayeen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo dalbanayay inay dalkan ka doonanayaan aqoon kororsi, balse la sheegay in qaarkood ay ka dhunteen dalkaas. Talyaaniga wuxuu ka mid yahay dalalka ugu badan ee qaaradda Yurub ee noqday albaabka laga galo dalalka kale ee qaaraddaas. Sanadihii la soo dhaafay waxaa gaaray dad qaarkood ku tegay doomo iyo kuwo helay dalkugalkooda oo sii tahriibay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.